Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasta iyo si kastood noola socotaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oon ku eegayno Baro Deegaankaaga. Waa magaalo ka mid a galbeedka gobolka City oo ah magaalo qadiimiya, islamarkaasina dowladihii hore ee Itoobiya ay kasoo talin jireen, oo ahayd magaalo xilliyadii Dargiga iyo Xayle Salaasaba u aqoonsaneyd ay ahayd xarun degmo, wakhti xaadirkana noqotay xarun ammaan idhaahday qabale. Waxaa lagu magacaabaa Sikili ama Butuji. Waa magaalo qadiimiya, waxaana ka dhacay taariikhda beesha Ciise, iyadoo halkaasi qowlalkii loogu magac daray oo 50 nin oo ka mid a beesha Ciise halkaasi ee maalin keliya lagu dilay. Waxaana deegaankaasi ay fadhi u ahayd oo ay xukumi jirtay degmooyin ama tuulooyin fara badan oo galbeedka gobolka City ah. Xaruntan ayaa waxaa ka muuqda raadadkii iyo xafiisadii xilligii Dargiga ay ku shaqayn jireen. Xaruntan ama magaaladan Sikili oo loogu magacaabo oo la odhan jiray Butuji Awraaja waxaa ku nool bulsho aada u tiro badan, waxaana ku hareeraysan nawaaxigaasi tuulooyin kala duwan. Waxaa halkaasi ka muuqda raadadkii iyo sidoo kale mashaariicihii kala duwanaa ay ka fuliyeen xukuumaddii Dargiga, oo magaaladaasi ay ahayd magaalo xarun degmo ah oo hoos tegi jirtay Asaba Tafari, balse mayna helin maqaamkii iyo sidoo kale ay lahayd oo xarun degmo ilaa hadda mayna helin. Waxaana ku nool bulsho aad u tiro badan, iyadoo halkaasina ay ka dhisan yihiin oo shacabku ay ku nool yihiin mashaariicihii wakhtigaasi dowladahaasi ay u sameeyeen, waa xilligii Dargiga, sida ay noo sheegeen. Oo sida aad ka arkaysaan qoraalladaasi waa qoraallo afka Xabashiga, taasoo ka muuqata inay sameeyeen Dargigii xilligii, oo ah xaruntaasi ay tahay goob taariikhiya. Waxaa lagu xasuustaa oo halkaasi lagu xasuustaa iyadoo hal maalin lagu dilay dadaad u tiro badan oo lagu xasuuqay shacabka galbeedka gobolka City. Magaaladan ayaa ku taalla meel buura oo sare, islamarkaasina kor uga kacsan dhulka jooggiisa, waxaana ay wakhti xaadirkan tahay qabale hoostaga degmadaasi Daymeed ee galbeedka gobolka City. Xaruntan ama magaaladan Sikili ee Butuji Awraaja loo yaqaano waxa ay ka mid ahayd xarumo wakhtiyadii hore degmo ahaan ahayd, balse xukuumadihii wakhtigii
Dergigii oo xakumayey Hayle Salaase. Hayle Salaase ka hor waxaa yimiday Talyaani baa dhulka gumaysan jiro haysan. Aqaladan dabadaadeed aragta waxaa dhisay lama garanayo weli haatan. Qola alle qola dhistay.
Ma maqashaa codkiisa?
Waxaa dhisay baa lagu yidhaha markaan sii dabagalno taariikhda, qolo Talyaanigaba ka soo horreysay oo Kuuba la yidhaah, caddaymo looma hayo. Talyaanigu kuwii uu ka dhisay way jireen. Dargigii Hayle Salaase kuwii uu ka dhisay way ahayd. Butuji warada caan bay ahayd.
Hay, aamus.
Waa magaalooyinka magaaladii ugu da'weyneyd. Malaa waxaan u malayaa Itoobiya gudaheega markaasaa loo eega Adisaabe iyo Harar iyo Dirabe iyo iyadu inay isku da' yihiin. Weliba Dirabaa ka yar. Marka anu halkan baan ku dhashay, intaa ku lacagaada.
Iska daayaa joogaay.
Weli kamaan tegin. Halkaa meel waxaa la odhan jiray waradaas cid warada ninka la yidhaah ee Gurgure berigu halkan xakumayey. Halkaa waxaa laga dhisay iskool. Iskoolkii haddii lasoo shubay, cadaadkii, qoryihii la keenay, berihii la keenay, oo wixii oo dhan way shuban yihiin. Hadda imika waan ku dulgeyn karaa oo mashruucii uu ballaadhan yaho, qalabkiisii la dhameeyo, isku rogooyinku joogaan, ayay Dargii ka ciyay dhacay. Shaqaalihii xaggii bay kaga yaacay, qalabkii xaggii baa lagaga yaacay. Qawlalkii waaga la yidhaha Ciisaa la soo ururiyey, meeshan lagu maxbuusay ee afka birta laga geliyey ee la deldelay ee la duubay baa ceelkana la sameeyey. Ciyaal baan hoos ciyaarayna maalintii la qodayay wiishta, kolkii qodaysa dadka wiishta laga celinayaan ahaa. Biyaha maalinka la furay horta dadku biyo cabeen waa maalinka 43-ka nin lagu deldelay ee meydkoogiina la gubay.
Hay.
Marka waxa weeyaan meeshani meel magaceegu sidaa uu weyn yahay bay ahayd.
Wuxuu ka tegey dergigii la soo guumaystay ee dhibaatada dadka u geystay, wuxuu dhaxal nooga tegey baan ku noolnay weli hadda. Waxaa ka mid ah ceelka, qasabadaha, hal qasabada oo dowladdii malas maamulayba ka soo bilow, hal qasabada kuma jirin, waa qasabadii jirta.
Mise water point bay leedahay biyaha goobaha laga cabo?
Xabad keliya oo keeday leedahay.
Haye, biyo yooga meelaha laga cabana?
Meelaha laga cabana saddex bay leedahay.
Kow taa.
Haa.
Haye, laba tan iyo ta kalena?
Saas.
Haa, saddex.
Waxaa soo dhawaa wixii dargigii noo sameeyey.
Xafiisaanta mise niga tegeen, mise xafiis bay dowladuhu hore? Maxaa meesha raad baa ka muuqdee?
Qandaraaskii u horreeyey ee warada Butuji ku soo baxay guryihii lagu dhisay waa kuwa.
Haye.
Lacag iminka haddii la sheego aad u yar, beriga haddii la sheegana lala afariiri jiray. Iminka barkada yar ee xagga nooga dhisan ee soo aragtay waxa lagu bixiyey 3 milyan iyo xogaa yaan ku bixinay bay yidhahdeen kuwii degmada. Halkani waxaa lagu dhisay 70,000 oo bir. Waa mashaariicdii dhannayd ee warida zamankaa saas bay ahayd.
Ee bilaa tayadana loo yeelay.
Tayadaa ay leeyihiin oo adiga arkayo iyo quruxdooda.
Haye.
Marka dadkii dhisay way joogaan, waana guryihii loogu talagalay warada Butuji.
Haye, kaan baa dhammayn.
Waxay leeyihiin saasaa isku yaa la isku dabagalaa. Waxaa lagu sameeyey mooteer, qalabka waa loo dhammaystiray. Nasiib haddii uu waraduhu soo cagadhigay, uu mashaariicdiisii kala dareerinayo oo ceelkii la helay oo qandaraaskii la helay, Iskuulkii la helay oo aad u shidan yahay ee saacadu ka dhammaatay.
Iskuulka. Nasiib darro.
Halkii baan annagu joognaa, wax noogu yimid ma hayno, wax dadana ma arag.
Xukuumadda madaxweyne Mustafa maxaad baa u diraysaa? Meesha lama arag maanta annagu ilaahayna keenay. Maxaad codsi u diraysaa?
Madaxweyne Mustafa waxaan baa ku dirayaa,
Haa.
horta Allah u sahlay, waxaan leeyahay halkaa xaqeygii inuu soo muujiyo. Haddii uu yahay madaxweynaha daacadda, halkaas wixii xaq ay u lahayd inuu soo muujiyo.